Dagaalka si tactica ah, military operation markaan ka hadalno, saddex jiho oo jiha muhim tahay, mid ugu xoog badan tahay yaa horta laga galay Aadan Yabaal. Mid waxay ahayd masaajidka Cali Guduud dhankiisa laga galay, midna dhanka Biyacaddo baa looga yimid, dhanna dhanka Hiiraan baa looga yimid. Laakiin ciidanku markuu meel weerarayo, waxaa la yidhahdaa jihada muhimkaa ciidanka fulinaya oo dhammaystirka samaynaya waa ciidankii masaajid Cali Guduud dhankiisa ka yimid oo isugu jiray ciidamada si gaarka u tababaran oo Danab iyo Gorgor iyo ciidankii Soomaaliyeed ee dhallinyaradii hubaysnayd ee shacabka Soomaaliyeed. Marka cadowga halkaas saakayto, taliyihii guutada wuxuu iisoo tabiyey waxaan anagu aragnay oo shalayto ilaa shalay waxay dhintay, waxay ka horreeyey way kusoo dhimanayeen, Guulanay ku dhimanayeen, Biyacadday ku dhimanayeen, Xarar Dheeray ku dhimanayeen, tuulooyinka kusoo dhimanayeen. Intii lasoo wado lasoo jafayay ilaan 100 kilomitr in gaaraysa yaa dagaalku soo socday labadii toddobaad. Laakiin shalayto waxaa meydkooda aan aragnay 10 nin buu yidhi. Annagana saddex mujaahid baa naga shahiiday oo xoogga dalka Soomaaliyeed, lixna waa naga dhaawacantay. Iyaga dad shacabka waxay noo sheegeen bay yidhahdeen dhaawac fara badan iyo baabuur kula cararayeen, laakiin cadadkoodii dadku dee ma tirin karo markay ayagu waxooda wataane. Waxay sheegeen cadad fara badan oo dhaawac ah, dhiigagoodii iyo meel hadaadsanayna waa aragnay. Meesha bartooda caafimaadka markaan qabanayna waxaan ku aragnay dhaawac badan iyo hilbo la jaray iyo xubno la jaray iyo wax badan baan ku aragnay.